Dibadbaxan oo ay soo qabanqaabiyeen qaybaha ururada bulshada ee magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ayaa waxay uga soo horjeedeen shirkii dhowaan ay magaalada Kismaayo ku yeesheen hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Soomaaliya iyo sidoo kale qodobadii shirkaasi ka soo baxay. Ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqa magaalada Garbaharey ayaa maanta hakad galay, waxaana guud ahaan dadka magaalada ay isugu soo baxeen fagaaro ku yaala bartamaha magaalada iyagoo watay boorar ay ku qornaayeen hadallo ay uga soo horjeedaan shirkii magaalada Kismaayo. Waxaana dibadbaxayaasha oo hadallo kala duwan jeediyey ay sheegeen in shirkii maamulada ee magaalada Kismaayo uu ahaa mid wax u dhimaya qarannimada iyo midnimada dalka.
Waa ka soo horjeednaa shanta midood moodaysa shantii golaha sare xamar waraaqaha isugu soo qoray oo garbaha isqabsaday inay Soomaaliya burburiyaan ay maanta kala qaybiyaan. Ma doonayno, ma rabno. Dalka dawlad buu leeyahay, madaxweynuu leeyahay. Intaasoo kala jaawareer iyo fadqalalo iyo dhibaataan ku jirna, kala qaybsanaan baa ku jirna. Ilaahay baa mahad iskale, dalka dawlad baa ka dhalatay. Ma aan rabna dib u socod, ma aan rabna darayste, ma aan rabna in dhiishu dagaal u tahan tahay.
Waxaan haddaaneed gobolka Gedo Garbahaarey saaka waxaan ka banaanbaxaynaa shirkii ka dhacay Kismaayo ka dhacay oo maamul goboleedyadu shantaa iskugu yimaadeen, kaasoo ay qaybinayaan Soomaaliya, cadaalad darrana ah midnimada Soomaaliya. Saaka inay aan ka xunnahay in la qaybiyo Soomaaliya aan ka xunnahay. Waxaan beesha adduunka ka codsanaynaa ama Soomaaliya, waxa weeye annaku waxaan taageeraynaa dawladda federaalka aan taageeraynaa iyo baarlamaanka.
Usoo bannaan baxnay annagu waxaan nahay Jubbaland, gobolka ugu ballaaran baan nahay. Waxaan u soo bannaan baxnay oo halkaan isugu nimid qaybaha ururada bulshada iyo rayidkaba. Waxaan u soo bannaan baxnay wixii ka soo baxay Jubbaland oo maxaa Kismaayo shirkii lagu qabtay oo madaxweynaha kale ay ku doorteen baa waxaan u aragnay kadib markaan shirar iyo wadatashi samaynay inay arrintaasu tahay fadqalallo iyo dibidhac annaga nagu dhacayo ayaanu aragnay. Waana ka soo horjeednaa, waxaan ka bannaan baxaynana waa arrintaas. Waxaana taageersannahay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaanu taageeraynaa.
Iyadoo qaybihii ay dhan yihiin xagga uraasha iyo dhaqanka, xagga culaauddiinka, xagga ururka hooyooyinka, xagga ururka dhallinyarada, wax ka maqan male. Waxaa loo tuuran yahay saaka oo loo bannaan baxay waxa ka dhacay Kismaayo oo shirka ah Soomaaliya dowladnimadeeda iyo muqadasnimadeeda iyo karaamadeeda iyo sharafkeeda lagu hallaynahayo. Nimanka u fakeray gumaysi iyo mustacmir iyo Soomaaliya in kooxba haddana ay meel ku xiranto, waxay maanta u dhiira dhaansadeen qabqablo dagaal ama wixii ma arkaysaa haddii Alla kuu rooyay Soomaaliya wakhtiyada badan dibdhaca u keenay. Haddaan nahay annaga waxaan nahay Jubbaland baan nahay, gaar ahaana gobolka Gadaan nahay. Waxaan taageersannahay oo aan taageernay dowladda Soomaaliya.
Arrinta shirqoollada ha nalaga daayaan leenahay nimanka shanta oo meesha ku masawiranow, raaca dawladdiina, wixii dantanada shacabkaana noogu shaqeeya, noogu shaqeeyaan idin leenahay. Meelaha aad maamushaan u taliya, nabad ka dhaliya, muxuu ahayte waa idin taageeraynaaye wax fiican noo keena. Waxa hadda aad ku hadlaysaan wax fiican iyo wax shacabka dan ugu jirta ma aha.
Ammaanka magaalada Garbaharey ayaa aad loo adkeeyey muddadii uu socday dibadbaxan. Mas-uuliyiinta dowladda dhexe iyo kuwa maamulka Jubbaland ee magaalada Garbaharey ayaana ka gaabsaday inay la hadlaan shacabka dibadbaxa ka dhigaya magaalada Garbaharey. Qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalka iyo dibaddiisa ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay shirkii magaalada Kismaayo lagu soo gabagabeeyey iyo qodobadii ka soo baxay.